Ku dhowaada 100 qoys oo ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo barakacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iideystay deeq mucaawino gargaar ah oo ay isku soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada. Deeqdani raashinka oo isugu jirto noocyo kala duwan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada, kuwaasi oo usoo wakiishay Qaali Axmed Diiriye oo ka tirsanayd xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad. Gudoomiyaha maamulka degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda qoysaska abaaraha kasoo barakacay ee ku nool degmadaasi Kaxda, islamarkaana loo qeybiyey raashinkaasi.
Jaaliyad dad isu tegay oo jaaliyad ah oo Canada Kitchener lagu magacaabo oo ay soo wakiisheen Maama Qaali, dadkaas oo masaakiin ahaa, dadka oo masaakiin ahaa, dadkaasoo soo wakiishay Maama Qaali. Maama Qaali Ilaahay khayr ha ka siiyo iyo intii ka soo qayb qaadatay masaakiintan gurmashadooda. Annagoo ku hadlayno magaca maamulka gobolka Banaadir iyo midka degmada Dayniile intaba, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqaha bixiyo ama dadka Soomaaliyeed ee isku tashanayo ama iskaga tashanayo inay u gurmadaan walaalahooda Soomaalida ah, inay dadkaani la soo gaaraan wax allaala wixii ay u awoodaan. Waxay indhahayna qabanayaan dad ilaa iyo 1000 iyo xoogaa gaarayo oo shan musqul iyo wax la mid ah, maxaa la dhahayay, isla wada isticmaalayo. Annagana waa dareemaynaa dadkeenan magaalada ku nool ama aan barakacayaasha ahayn ee degan magaalada Muqdisho, qofkiiba laba musqul iyo saddex musqulaa laga yaabaa inay gurigooda ugu taalo. Waxaan codsan lahayn ama aan codsanaynaa qof kasta oo damqasho ay ku jirto oo ka damqanaysa dadka masaakiinta ah dhibaatooyinkooda iyo baahiyadooda inay la soo gaaraan, haddii ay hay-ada yihiin iyo haddii ay dad isu tegay oo sida hadda dadkan hadda jaaliyadan Canada Kitchener ah ee soo wakiilatay Maama Qaali ee soo gaarsiisay ilaa iyo 50 qofood oo shalay imaatay oo aad iyo aad ugu baahnaa baahiyaha jiro ama xaaladaha jiro. Maama Qaali ama Xildhibaan Qaali waa isku mid, Xildhibaan Qaali waaye. Waxay soo wakiisheen jaaliyadda Canada Kitchener. Xildhibaan Qaali Ilaahay khayr ha siiyo, sidii ay u soo wakiisheen u soo gaareen dadkii masaakiinta ahaa. Dabcan waad aragteen, waana aruuriseen xogtooda iyo meelaha ay ka kala imaadeen, dhibaatooyinka heesto. Annaga ka maamul ahaan waxaa nooga furan inaan ka kaalmayno sidii ay u heli lahaayeen hooy.